Mwai Kibaki, naapa kwamba nitatenda kazi zangu.
Madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Mwai Kibaki ayaa caasimadda dalkani Kenya ku geeriyooday, sida uu dhowaan xaqiijiyey madaxweynaha waddanka Uhuru Kenyatta.
It is my sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki, the third president.
Mwai Kibaki ayaa ku dhintay da'da 90 sano jir ah, wuxuuna ahaa madaxweynihii saddexaad ee Kenya soo mara. Madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki ayaa dalka soo maamulay sanadihii 2002-dii ilaa iyo 2013-kii. Mwai Kibaki wuxuu dhashay 15-kii bishii Noofembar ee sanadka 1931-ga, wuxuuna kana soo jeedaa qowmiyadda Kikuyada ee degta gobolka Mount Kenya. Kibaki ayaa intuusan madaxweyne noqonin wuxuu horay u soo noqday madaxweyne ku-xigeen sanadka 1978-kii, waxaana xilka madaxweynimo loo dhaariyey sanadka 2002-dii.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya.
Kibaki ayaa wuxuu wax ka soo bartay jaamacadda Makerere ee Kampala dalka Uganda, halkaasi uu ka qalin jibiyey cilmiga dhaqaalaha, taariikhda iyo cilmiga siyaasadda. Wuxuu sidoo kale wax ka soo bartay kuuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda London, taasi uu ka bartay maaliyadda guud. Kibaki ayaa wuxuu muddo gaaban ka soo noqday kaaliyaha bare ee qeybta dhaqaalaha ee jaamacadda Makerere ka hor intuusan iscasilin 1961-gii si uu u qabto jagada sarkaalka fulinta ee Midowda Afrika ee Kenya oo loo yaqaano KANU. 1963-kii waxaa loo doortay xildhibaan, waxaana laga soo doortay deegaanka Donholm ee magaalada Nairobi. Kibaki ayaa xilligaas ka bacdi u soo jeestay tartan adag. Wuxuu u guuray hoygiisa siyaasadeed ee deegaanka Othaya ee Nyeri 1974-kii. Kibaki wuxuu ka soo shaqeeyey xilal kala duwan dowladeed. 1963-kii waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda dalkani Kenya. Wuxuu sidoo kale kasoo shaqeeyey qeybo kala duwan inta u dhexeysay 1966-dii ilaa iyo 1991-kii, waxaana ka mid ahaa ganacsiga iyo warshadaha, maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha, arrimaha gudaha iyo caafimaadka. Ha yeeshee, geeridii madaxweynihii ugu horeeyey ee dalkani Kenya waa Mzee Jomo Kenyatta, waxaa hoggaanka dalka la wareegay Mzee Moi, kaasi oo noqday madaxweynihii labaad ee dalkani Kenya 1987-kii. Moi ayaa Kibaki u magacaabay madaxweyne ku-xigeen. Si lama filaan ah ayaa loo doortay 24 sano kadib.
Vivyo hivyo sisi tutajua kwamba tutashinda. Tufuate umoja, tutafute haki. Kenya mpya imeshajengeka, yule imeshajengeka.
Xilligii hogaaminta Mwai Kibaki, gaar ahaan 13-kii sano uu madaxweyne uu ahaa, waxaa lagu xasuustaa inuu soo hooyay guulo la taaban karo. Kow, tii ugu horeysay ee ugu weyneed waxay ahayd horumarinta kabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhismaha waddooyinka. Astaantani waxay ahayd dhismaha jidka weyn ee Thika Super Highway, kaasi oo lagu qiyaaso inuu yahay 44.5 kilomitar, taasi oo isku xirayso caasimadda Nairobi ilaa iyo magaalada Thika oo ah magaalo warshadeed oo ku taala ismaamulka Kiambu ee bartamaha Kenya. Labaad, Kibaki ayaa hirgeliyey in guud ahaan dalka oo dhan laga bilaabo waxbarashada dugsiyada hoose oo si bilaash ah wax loogu baranayo. Qiyaastii 1 milyan oo carruur ah ayaa isku diiwaangeliyey iskuulada dalka, kuwaasi oo xilligaasi wax ka horeeyey aan awoodin inay helaan waxbarasho bilaash ah. Hase yeeshee, waxaan la hilmaami doonin ee dowladda Mwai Kibaki hirgelisay soo noleynta dhaqaalaha ee 10 sano oo maamul xumo jirtay. Inta lagu guda jiray muddadiisa ugu horeysay ee xilka, heerka kobaca wax soo saarka waddanka ee GDP ayaa wuxuu ahaa 0.6%.
Kaasoo ugu dambeyntii dhammaadka hogaamintiisa ka dhigay inuu GDP-ga gaaro 7%.
Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa.
Sio kuona serikali waangalie, kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome.
Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali. Haki nimebaki tu bila kitu.
Utasaidiwa na wewe utakuja kusaidia nini?
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dalku geli doono xaalad baroordiiq ah inta laga aasayo Mwai Kibaki, waxaana hoos loo dhigi doonaa calanka Kenya sida uu amray Mr Kenyatta. Zakariya Cabdulaahi Taxow, RTN TV, Nairobi.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.